Idaacaddeenna caawa oo idinka imaanaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan ku soo qaadanayaa falanqaynta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan, kadib markii aan ilaa xad dhinac walba u dhegadhegeeyey. Waxa aan iga soo baxday doorashooyinka soo socda dhinac walba ama maxaa la yidhaahdaa koox waliba sida ay ugu howlan tahay inay natiijada ay iyadu rabto ay gaadho, iyo sidoo kale isku dulhuursanaanta ama maxaa la yidhaahdaa kooxaha qaarkood wada socodkooda oo ay ka muuqato in aanay wax badan ku wada soconin. Sida aynu ognahay, tartanku marka ay halkan oo kale soo gaadho, gaar ahaan dhinaca madaxtooyada, had iyo jeer wuxuu ahaan jiray saddex xisbi inay tartamaan, isla markaana loo samaysto kooxo alliance siyaasadeed oo dhinac waliba si uu awoodu helo uu raadsan jiray ciduu xulufo siyaasadeed oo uu codka kula midoobo uu u helo. Maantase waxaa jirta oo weji wejigii ka duwan oo runtii khalkhal weyn geliyey dhinaca jihada siyaasadeed ee cid waliba ay u socoto. Sidaan ognahayna, siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland cid waliba waa jeceshahay inaanay ka maqnaanin ee ay ka muuqato. Iyadoo ay taas jirto ayaa saddex, maxaa la yidhahdaa, waxaa tartamaya 10 urur oo ay saddexdii hore ee madaxtooyada ku tartamaya ay ku jiraan. 10kaasi waxa ay u tartamayaan in saddex ka mid ah ay soo baxaan oo ay u soo baxaan xisbi qaran. Waxaa dhinac socda saddexda musharax ee madaxweyne oo iyaguna mid waliba uu doonaya inuu helo guusha madaxweynenimada iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, bulshada reer Somaliland, markii aan dhegadhegeeyey, markii aan goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo u kuurgalay, markii aan dadka xataa reer ahaan aada iyo aada ugu kuurgalay, reer walbaba hadda maadaama aynu reera nahay, bal hadda reer walba damaciisa iyo waxa uu damacsan yahay, waxaa ii soo baxday in saddexda madaxweyne ee loo tartamayo horta iyagu ay yihiin mid mid waliba uu dhinaciisa cod ku filan siduu u heli lahaa uu u raadinayo, isla markaana UCID iyo Kulmiye ay aada ugu dagaalamayaan in xisbinimadoodana ay la soo noqdaan, halka musharaxa xisbiga Waddani ee ay dadku ku macneeyeen heshiiska uu Kaah la galay inay tahay in xisbiga Waddani aanu inuu soo baxo iyo inaanu soo bixin wax danahoo weyn oo uu ka leeyahay aanay jirin. Reer ahaan marka loo eegana, daawadayaal, reerka la yidhaahdo gobolka Awdal dega Samaroon, marka aan aada u dhegadhegeeyey ee u xuuraamiyey, waxaa iiga soo baxday inay ka go-an tahay inay la soo baxaan xisbi qaran oo ay leeyihiin oo ku magacaaban beesha Samaroon, xooggooda iyo codkooda na ay gelinayaan oo isugu geynayaan xisbi ay iyagu hogaaminayaan oo u soo baxa. Taasi markaa waxa ay dhinaca kale caddaynaysaa in aanay ururada kale ee tartamaya midna haba yaraatee wax coda oo ay siinayaan aanay jirin markay halkaa taagan yihiin. Runtiina aan aada iyo aada ugu kuurgalay oo u xuuraamiyey, waxaa ka go-an inay la soo baxaan xisbi ay leeyihiin oo ku magacaaban iyaga, oo hogaamiyahoodu hogaamiyahaas uu yahay Mid ka soo jeeda gobolka Awdal. Taasina waxay markaa meesha ka saaraysaa ururada kale ee rajada ka qabay inay gobolka Awdal ururnimo xisbi ku soo baxa codga helayaan. Taasi way ama wax yar oo tiro yar oo kooban oo aan waxba u kordhinayn ayay ka helayaan, ama haddii reerku isku wada maro oo go-aankaa wada qaato, waxa ay u eg tahay inaanay cod ka helin. Siyaabaha badan ee wararkan aan ku ogaanay baa iyaguna oo noo sheegaya in cid kasta oo ugu tagta, inta badan ugu tagta inay cod ka raadiyaan, ay yidhaahdaan arrinta madaxweynaha ciddaanu codka siinayno waa ka tashanaynaa, dadkuna waa ku kala qaybsan yahay, laakiin waxaa naga go-an xisbi inaan la soo baxno, sidaa darteed inaanaan xisbi kale codu haynin baa inta badan ka soo yeedha gobolka Awdal iyo beesha degta. Sidoo kale beesha Garxajis waxaa ka go-an iyaduna inay xisbi ay ku magacaaban tahay aanu saaxadda siyaasadda ka maqnaanin, iyagoo madaxweynahana say ku heli lahaayeen dagaal ugu jira oo aada iyo aada xoogga u saaray xulufo kastoo ay ku heli karaan sidii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku noqon lahaayeen inay iyaguna meel dhigteen. Taa beddelkeedana xisbi ku magacaaban beesha Garxajis in la soo saaro ayaa iyaduna weliba aada iyo aada loogu badinaya. Markii hore la filayay inuu Gabooso noqdo, laakiin sida warku sheegaya Gabooso uu wareejiyey xisbigii ururkii, markaa in uu Cabdilaahi Dahab noqdo waa wax dhici karaa. Markay sidaa tahay, waxaa iyadana meesha ka baxaya heshiisyada ay la galeen urur ka mida ururada tartamaya oo ka ahaa iyo hunguri beesha Habar Jeclo ay iyadu meel iska dhigato oo odhanayso xisbinimona waa nalala soo saarayaa, annaguna madaxweynenimadii ayaanu la soo saaraynaa. Rajad tuhunka ugu weynee beryahan la qabay ee aan markaan dhinac walba ka eegay, ilaa maxaa la yidhaahdaa, sidaan hore idinku sheegay, Burco warkeeda aan ka soo helay, halka sidoo kale caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland warka yaalla aan helay, beesha Habar Jeclo tafaraaruqeeda iyo runtii maanta iyaga lafteeda go-aan la-aanteedu ay iyaduna meesha ku jirto oo aanay ahayn iyagu mid maanta dhinac u wada jihaysan ama talo midaysan ka leh arrimaha noocan oo kale ah. Taana la odhan karo waa dimuqraadiyadu, in cid waliba cidda ay jeceshahay u codayso aynu odhan karno way ku habboon tahay, wayna ku wanaagsan tahay. Laakiin midhka wareegaalaysta beryahan aad iyo aad ku wareegaalaysanaya odhanayay Kaah ayaa lala soo saaraya xisbinimo, Waddanina meesha wuu ka baxayaa, ayaa iyaduna waxay soo kordhisay oo kale in iyadoo ifafaalahaasi ay muuqdaan oo runtii dadku go-aamadii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay ee uu ku kala qaybiyey hab kambeynka Kaah iyo Waddani, wacyigelinta oo gobollada bariga la odhan karo beesha Habar Jeclo waa halkay u badnayd ama halkay joogtay loo xil saaray Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa Kaah, dhinaca galbeedna loo xil saaray Xirsi iyo xisbigii Waddani. Taas isla maalintiiba dadku way fahmeen sheekada meesha ku jirtay oo ahayd markii hore in soo bixidda xisbiga Waddani jeclo badan oo Cabdiraxmaan Ciro ka haysa aanu jirin, mar hadduu isagu madaxweynenimadiisii helayo, inka xisbinimo ku soo baxana ay markii hore tuhunka ahay soo baxay, laakiin ay ka dambeysay in reerku doonayo xisbi ay leeyihiin inay la soo baxaan, kumana khaldana arrintaa in xisbiga Waddani saaxadda laga saarayo. Waxaa kasii marakacday habka kambeynka iyo wacyigelinta imika xilligan lagu guda jiro, oo maadaama ay maalmihii hore Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iska daba kaambeyn gareeyeen oo ay labadoodu beeshii Habar Jeclo dhexdeeda mid waliba dhinaciisa inuu jiito u damcay, mid walibana mid meeshuu mid ka hadlo ka kalena uu isku dayey in Xisbinimadii ka kale uu meesha ka saaro, oo Maxamuud Xaashina uu mar walba ku dagaalgelayo in xisbinimada Wadani ee uu Xirsi guddoomiyaha ka yahay ay meesha ka baxdo oo aan xisbinimo loogu codeynin. Ninka la yidhaha Xirsina uu mar walba ku dagaalamayey in xisbinimada Kaah ay meesha ka baxdo oo aan Maxamuud Xaashi xisbinimo loogu codeynin, halka ay mar walba u muuqato inay ka midaysan yihiin inay madaxweynenimada ugu codeeyaan musharax Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waxay ayaantii dhaweyto sii caddaysay oo sii waadixisay, maadaamay laba jee mararkii hore iska daba kaambeyn gareeyeen, in iminka loo kala xadeeyey oo aanu iminka dadka uu Maxamuud Xaashi ka soo dhaadhiciyo in xisbinimona Kaah loogu codeeyo, madaxweynenimadana loogu codeeyo Cabdiraxmaan Ciro, inaanu Xirsi iminka ka daba kaambeyn garayn karin oo aanu jaaniska helin galbeed lagu mashquuliyey, isla markaana ay u muuqato mid jaaniskaa lagu siiyey Maxamuud Xaashi, taasoo iyaduna meesha ku soo kordhinaysa tuhunkii ahaa in Waddani meesha laga saarayo, Kaahna lasoo saarayo. Iyadoo ay saa tahay baa haddana iminka waxaa kasoo dhinac abuurmay in beesha Garxajis ay doonaysa inay xisbi ay leedahay la soo baxdo, taasoo markaa rajada Kaah hoos u dhigaysa.